Kuna wanaagsan wararkan caalamkana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo ka digtay inay adeegsan doonto hub nukliyar. Dagaalka sii kordhaya ee u dhexeeya dalka Sacuudiga iyo Xuutiyiinta Yemen, iyadoo Xuutiyiintu ay ka digayaan qaar ka mid ah jawaabahooda aargoosiga ee ugu xumaa dekedaha Sacuudiga ee ku yaalla Badda Cas, sidoo kalena ay sii wadayaan inay ka hortagaan maraakiibta Sacuudigu inay maraan Badda Cas iyo Baabulmandab. Wararkan iyo warbixinno kale ayaa idiin soo socda. Marka horese nagu taageera like-garinta muuqaalkan iyo subscribe-ka.
لا يرقى إلى مستوى آمال هذا الشعب الحر العزيز الأبي الشجاع.
Xuutiyiinta ee Yemen ayaa sii wada weerarada duqeymo ay ku bartilmaameedsanayaan gudaha ee Sacuudiga, taas oo dharbaaxo ku noqotay isla marhaantana joojisay guud ahaan dhoofinta ee saliidda ee dalka Sacuudiga.
المعادلة
Ciidamada ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in laba weerar oo loo adeegsaday diyaarada aysan cidwadin ay ku bartilmaameedsadeen garoonka diyaaradaha ee Najraan iyo xarumaha saliidda ee Sacuudiga ee Aramco oo ku yaalla gobolka ee Najraan ee dalka Sacuudiga, siduu ku dhawaaqay afhayeenka Xuutiyiinta Yemen Yaxya Saree. Wuxuuna raaciyey: howlgalka ugu horreeyey waxaan ku bartilmaameedsanay bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku yaalla garoonka diyaaradaha ee Najraan. Howlgallada labaad waxaan ku bartilmaameedsanay xarumaha saliidda ee Sacuudiga ee Aramco. Labada howlgalba waxaa si guul leh u gaadheen ujeeddooyinka aan ka lahayn, ayuu raaciyey Yaxya Saree. Saree wuxuu sidoo kale sheegay in howlgalladani ay jawaab u ahayeen si looga jawaabo xadgudubyada hawada ee gobolka Saada ee dalka Yemen, kadib markii ay adeegsatay diyaarado aysan cidwadin cadowga Sacuudiga. Ciidamada qalabka sida ee Xuutiyiinta Yemen waxay sii wadayaan inay ilaaliyaan madaxbannaanida ee Yemen, waxayna dejin doonaan isla eg jawaab celina iskuday kasta oo faragelinaa oo Sacuudiga ay ku samaynayso dalka Yemen, ay ka digeen Xuutiyiinta Yemen. Weeraradan ayaa yimi iyadoo sidoo kale Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen in ay qorsheynayaan inay xoojiyaan weerarada ee argoosiga ee ka dhana bartilmaameedyada ee muhiimka ee Sacuudi Carabiya iyo inay adkeeyaan xayiraadda ay ku soo rogeen dhinaca badda boqortooyada Sacuudiga. Wargeyska Al Akhbaar ee dalka Lubnaan ayaa soo xigtay ilo xogaala oo Xuutiyiinta ah, kuwaasoo sheegay in ciidamada Xuutiyiinta bartilmaameedyadooda ay ku dareen tobannaan bartilmaameed oo muhiima oo ku yaalla dalka Sacuudiga, gobollada ee Jazaan iyo Najraan. Sida laga soo xigtay ilawareedyadani, weerarada ee Xuutiyiinta ee ka dhana bartilmaameedyada ee Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhinaca koonfurta, ayaa la filaya inay sii kordhaan toddobaadkan, taasoo aargoos u ah weeraro madaafiic iyo duqeymaha oo dalka Sacuudigu ay ku qaaday tuulooyinka ku yaalla xuduudaha ee dalka Yemen, gaar ahaan gobolka Saada. Ilawareedyada ayaa ku nuxnuxsaday in ciidamada ee Xuutiyiinta ay xarumaha Aramco oo ay ku jiraan dhammaan xarumaha ee haamaha kaydinta saliidda, dhuumaha saliidda ceydhin iyo xarumaha dhoofinta ay ku dareen liisaska ay bartilmaameedsan doonaan toddobaadyada soo socda, iyadoo Xuutiyiintu ay ka digayaan in dhag adayga ee Sacuudi Carabiya inay ka jawaabto baaqyada ee Xuutiyiinta inay joojiso faragelinteeda ee dalka Yemen ay keeni doonto in la hirgeliyo qaar ka mid ah jawaabahooda aargoosiga ee ugu xumaa dekedaha Sacuudiga ee ku yaalla Badda Cas, sidoo kalena ay sii wadayaan inay ka hortagaan maraakiibta Sacuudigu inay maraan Badda Cas iyo Baabulmandab ilaa Riyaad ay qaado xayraadda badda iyo cirka ay ku soo rogtay dalka Yemen.
للعدو السعودي. أما المعادلة الحقيقية فهي مطار صنعاء بمطار الرياض. المعادلة المطارات بالمطارات والموانئ بالموانئ والحصار بالحصار.
Ciidamada ee kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan ayaa sheegay inay isticmaali doonaan hub aad u burbur badan oo horumarsan marka loo eego kuwa hore ay u adeegsadeen dagaaladii hore ee ay la galeen Maraykanka iyo Israa'iil. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, Jenaraal Xuseen Muheybi, ayaa hadalkan jeediyey Khamiistii, isagoo faahfaahin ka bixinayey awoodda militariga ee Iiraan iyo horumarka ee madaxyada ee dagaalka ee gantaalada cusub ee dalka Iiraan kadib dagaalkii socday 40 maalmood. Sarkaalka sare ee dalka Iiraan ayaa ka digay in Iiraan ay kordhin doonto madaxyada ee gantaalada ee dalka Iiraan wareeg kasta oo cusub oo dagaala. Muheybi ayaa sheegay in awoodda burburka ee madaxyada dagaalka ee gantaalada Iiraan loo adeegsaday wareegyada colaadii lasoo dhaafay ay ku koobnaayeen oo keliya madaxyada qarxa oo aad u yar, balse Iiraan ay awood u leedahay inay hormariso gantaallo leh madaxyo qarxa oo khasaarahooda aan la qiyaasi karin. Wuxuu intaas ku daray in Iiraan ay horumar joogtaa ku samaynayso dhammaan dhinacyada hubka ee militariga.
Iyadoo ay soo saarayso gantaallo si saxa loo hago iyo kuwo geysta burbur baahsan oo leh tiknolojiyo horumarsan. Haddii dagaal kale uu bilowdo, hubkeenu waxaa hubaal ahaan uu ka duwanaan doonaa kuwii hore. Farqiganna sidoo kale waxaa lagu arki karaa madaxyada qarxa ee gantaalada Iiraan ee u dhexeeyey labada dagaal ee dagaalkii socday 12 maalmood iyo dagaalka socday 40 maalmood, ayuu ka digay afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, iyadoo uu sheegay in gantaalada ee dalka Iiraan qarxyadoodu ay ka weynaayeen iskoormaadka cusub marka loo eego dagaalkii socday 12 maalmood. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan wuxuu ku celiyey inaysan Iiraan weligeed joojin soo saarista iyo horumarinta ee hubkeeda, iyadoo yidhi: "Waxaan horumar ku samaynaynaa maalin kasta gantaaladeenna halkaas oo ay ka dhacaan isbeddelo." Bishii Luulyo, kusimaha wasiirka difaaca dalka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in khadadka wax soo saarka ee gantaalada geysan kara qarxyo baahsan ay Iiraan u diyaargaroobayso, iyadoo hoosta ka xariiqay go'aanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee ay ugu diyaargaroobayso si ay uga hortagto khatar kasta oo wajahayo dalkeeda. Yeelkeeda, hanjabaadani naadirka ah ee Iiraan ayaa sii kordhinaysa walaaca Israa'iil iyo Maraykanka oo ka walaacsan in qaar badan oo ka mid a gantaalada ee Iiraan ay awood u leeyihiin in lagu hubeeyo noocyada kala duwan ee hubka ilaa iyo nukliyeerka. Afhayeenka ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale uga digay dalka Sacuudiga iskoormaadka dagaalka cusub ee ay kula jirto Xuutiyiinta Yemen, iyadoo uga digay Sacuudiga inaysan ka adkaan karin awoodda dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Nasrallah ee dalka Yemen, iyadoo tusaale u soo qaatay in Israa'iil oo ka adkaan weyday iska caabinta Falastiiniinta ee Xamaas dhowr sannadood aysan rajayn dalka Sacuudiga inay ka adkaato Xuutiyiinta Yemen oo gantaaladooda ay gaadhayaan ilaa iyo Israa'iil, sidoo kalena haysta dhul madax bannaan oo ay kula dagaalami karaan dalka Sacuudiga marka loo eego godoominta ay ku soo rogeen dalka Sacuudiga dhoofinteeda ee tamarta. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil ay ka dagaalamaysay magaalo keliya oo la yidhaahdo Gaza in ka badan 2 sannadood in waxyeello weyn ay u geysato dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Falastiiniinta ee Xamaas. Sidaas darteed maaha suurtagal in Sacuudi Carabiya oo awooddeed ay ka daciifsan tahay Israa'iil ay ka adkaato dhaqdhaqaaqa iska caabinta ugu hubka weyn ee Nasrallah. Sacuudigu hubaal ma awoodi doonto inay xakamayso Yemen ama ay ka badbaado weeraradooda, sida aan ku aragnay bartilmaameedyada ee kaabayaasha ee dhaqaalaha ee gudaha Sacuudiga, ayuu raaciyey afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan.